أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashayday, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, hal irid keliya ha ka gelina, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo ama iridyo, mutafariqatin, oo kala tagsan. Wamaa ugnii, ka deeqi maayo, cankum, xaggiinnu, min Allaahi, qadaha Allah iyo qadaraadiisa xaggii, min shay-in, waxba idinka deeqi maayo oo idinka difaaci maayo. In ilxukmu, maamul iyo tasarufna uma sugnaanin, ilaa lilaah, Allah waxaanaan ahayn. Calayhi, isaga keliya ayaan, tawakaltu, tala saartay, wa calayhi, isaga keligii, falyatawakal, ha tala saarteeno, almutawakkiluuna, kuwa wax tala saartaay. Nacam, waxaan soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf oo dheereed. Wax la kala maqnaadaba, walaalihii oy dani keentay, abaari ku dhacday, xoolihii ka abaarsadeen, dunadii raashinka dhammaaday, Masar oo Yuusuf maamulay keliya wax ku soo haray, oy dani soo badday inay Masar u soo raashin doontaan. Waa naga soo marnay mar alle markay ugu yimaadeen safartii ugu horreysay oo gurigii xukunka ama xafiiskii ay uga soo galeen inuu horu ka gartay, iyagana aynan garan. Waa tii uu soo dhoweeyey oo dhaqaaleeyey, waxay u baahnaayeen raashin ahaana u siiyey, u raray, lacagtii ay la yimaadeenoo inay wax ku iibsadeen iisu malaynayeenna u xareeyey. Kadibna uu yidhi: ninka walaalkiina oo idinla aabbaha haddaadan ii keenin, ha igu soo laabanina, wax agtayda idin yaalla ma jiraan, hana iga soo ag dhowaanina. Iyagii oo laabtay, aabbihii ku baroortay, isna cabaar isgiijiyey. Markii dambena markay magac Allah uga dhaarteen ka bacdi, wiilkii u oggolaaday oo soo raaciyey. Halkaasaan joognay. Nebiyullaahi Yacquub markii uu wiilkii ku daray, isagoo weliba dareen qabo, haddana Allah iska tala saartay oo ku daray, dhaarta ay Allah ugu dhaarteen ee iskugu halleeyey, markii uu la diray oo dardaarankan raaciyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, raggu waa meeqa? Waa 11 wiil oo walaalo ah, isu wada eg, isku wada aabba ah, ilmo nebi wada ah, aabbahood nebi yahay, awowgood nebi ahaa, awowgii labaad nebi ahaa. Marka waxaa weye waa rag aan indheh loo dhammaynayn tiro ahaan iyo taya ahaanba. Sidaanuu kula taliyey, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, yaa baniyaan joogno. Wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashayday, laa tadkhuluu, ha ka gelina. Yaa baniya, koolkool inaa ku jirta oo macaansi, haddii kale wuxuu dhehi lahaa yaa abnaa'ii, wiilashayda macaanow, laa tadkhuluu, ha ka gelina, Magaalada markaad galaysaan, beri hore magaalooyinka derbi baa ku wada wareegsanaan jiri, deeray wada lahaan jireen oo albaab laga gala ay lahaan jireen. Marka wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu, ha ka gelina magaalada markaad gelaysaan, min baabin waaxidin, hal ilin ha ka wada gelina, idinkoo 11kiina isla socdaay hal albaab ha ka wada gelina. Wadkhuluu, ka gela, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, oo kala duwan ka gala. Waayo hal albaab haddii ay ka galaan indhahay soo jiidanayaan, laftoodaa laga shakin karaya, ama ma ahee aadanuhu ilku leeblaa ku jiree ilbaaba lala dhigi karaya, ama war raggii intaa la eg oo nagu yimid waa maxay, war amay col yihiin amay basaasin yihiin, wax badan baa loo malayn karaya. Laakiin in laba iska socdo sidaas indhaha uma soo jiitaan. Sidaas ugala tali maadaama uu nebi yahay, waayeel yahay, waayo arag yahay, sidana kula taliyey si aynan fiirada dadka u soo jiidan. Hal irita ka wada gelina, bal wadkhuluu, ka gala, min abwaabin mutafariqatin ah. Intaani waa dadaal iyo talo, ha ahaatee meel marka Allah iska leh. Wuxuu yidhi: wamaa ugnii, kama deeqayo oo kama reebi karo, cankum xaggiinnu, min Allaahi ay min qadaa'ihi, Rabbi qadartiisa, min shay-an, hal walxood idinkama reebi karo anigu. Ha ahaatee intaa ayaan dadaal iga ahayd. In ilxukmu, waxaad ogaataan xukun fulo oo meel mara, tasaruf iyo maamul uma sugnaanin ilaa lilaahi, waxaanan Allah ka ahayn. Inta kale waxooda waa taataafid, laakiin tala fusho, amar fulo Allah keliyaa leh. Ee calayhi, isaga keligii ayaan tawakaltu, aniga tala saartay. Wa calayhi, isaga keliya, falyatawakal, ha tala saarteeno, almutawakkiluuna, intayba wax tala saaranaysaa, taladooda iyo tabartooda iyaynan tala saarane, Allahood ha tala saarteen oo isku halleeyeen. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum ma kaana yugnii canhum min Allahi min shayin ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha wainahu laduu cilmin lima callamnaah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wiilashii sidii ayaa yeeleen. Rabbi wuxuu yidhi: walamaa, markii, dakhaluu, ay ka galeen, min xaysu, halkii, amarahum, uu faray, abuuhum, aabbahood, halkii aabbahood inay ka galaan uu faray oo albaabo kala duwan ahaa markay ka galeen, maa kaana, ma ahaanin ama ma noqonin arrinkaas, yugnii, kii ka deeqo oo ka difaaco, canhum, xaggooda, min Allaahi, qallaha Allah, min shayin, waxba, ilaa laakiin kaana, wuxuu ahaa, xaajatan, dan oo fii nafsi Yacquuba ku jirtay, dan uu Yuusuf Yacquub daneey oo naftiisa ku jirtay oo qadaha uu gutay unay noqotay. Waxay noqotay baahi Yacquub ayse u bixiyey. Wa innahu, isaga, ammaan way Rabbi ku ammaanayo, laduu cilmin, wuxuu ahaa cilmile aqoon leh, limaa callamnaahu, wixii annaga aan barnay ayuu ku ahaa aqoon-yahan. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, ma garanayaan maamulka Allah iyo maqaadirtiisu iyo arrimahaasay ku dambaynayaan ma garanayaan, ama inayn Allah wili barnay oo waxaan barnay uu yaqaanay oo aqoon-yahan ku ahaa ma garanayaan dadka badankooda. Wiilashii sidii baa yeeleen, taladii bay qaateen, siduu faray ayay magaaladii ku galeen. Ha ahaatee maqaadiir ila kama baajinin, waan arki doonaa say u qabsan doonto. Ku noqonna walamaa, markii, dakhaluu, ay ka galeen wiilashii Nebi Yacquub oo 11-ka ahaa, Min halkuu xaysu amray meel halkuu xaysu amarahum uu iyaga faray abuuhum aabbahood, meeshuu aabbahood faray oo albaabo kala duwan ahayd markay ka galeen. Nacam, maa kaana ma noqonin arrinkaa talaha taladii aabbahood inay raaceen may noqonin yuqnii kii ka difaaco canhum xaggooda min Allaahi maqaadiir Allah kii ka difaaca ma noqonin min shayin hal walxoodba, ilaa istitnaha munqatacan ka dhigin. Laakiin kaana wuxuu ahaa arrinkaasi oo talada aabbaha in raacaan ah xaajatan dan ayay ahayd fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku jirtay oo isaga jeclaystay, qadaaha uuna gutay, uu sheegay oo fuliyey. Wa innahu isaga Yacquub laduu cilmin aqoonle ayuu ahaa limaa wixii callamnaahu annaga aan barnay buu cilmile ku ahaa. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Marar badan waxaan horey waxaan u soo aragnay wiilashii oo ku gardarsaday oo ku xadgudbay oo yidhi ina abaana la fii dalaalin mubiin. Allana sidaan u ammaanahaya, ayagana maxay ku sheegeen? Fii dalaalin mubiin. Mar damben waxaan arki doonaa iyagoo dhahay innaka la fii dalaalika alqadiim, baadadaadii horaad weli ku sugan tahay. Nacam, walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Nacam, ilma Yacquub safar danba ay soo laabteen iyagoo 11 ah, Benyaamiin oo Yuusuf labah ahaana la jiro ayay soo raashin doonteen. Raashinkoodii horey geysteen waa dhammaysteen, abaarta way dheer tahay. Mar labaad ay haddana ku soo noqdeen Yuusuf iyagoo shaharsi ah. Safartani Yuusuf ay u soo galeen. Ballantii u dhexaysana waxay ahayd fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Haddaadan walaalkii ii keenin anoo agtayda wax kuma lihidin raashin ah, mana ii soo dhowaynaysaan u dambays ii soo dhowaanaysaan. Hadda shuruudii way soo oofiyeen, walaalkood way wadaan, waa yimaadeen. Yuusuf aa loo soo galay, waa loo soo martiyey. Walamaa markii dakhaluu, waa safartii labaad ay u soo galeen way calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay u soo galeen oo boqorka keliyaba uu ka sarreeyo, ninka labaad oo boqorka ku xiga waddankaba dhaqaalihiisa gacanta ku hayo ah, aawaa wuxuu u dumay Yuusuf ilayhi xaggii wuxuu u dumay akhaahu walaalkii oo Binyaamiin ah, si caqli iyo xikmad ah oonan walaalihii dareemin buu u soo dumtay walaalkii. Qaala wuxuu ku yidhi si qarsoodi ah, innii aniga aana anigaan kula hadlayo boqorka ah akhuuka walaalka ayaanahay, ee falaa tabta'is hala tiiraanyoon bimaa waxay kaanuu ahaayeen walaalaheen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxay xadgudub oy hore u soo sameeyeen, gaar ahaan anigay ugu sameeyeen, adna kugu sameeyeen oo gumaysi iyo cadaadin ahaa, hala tiiraanyoon, waan ka baxaynaay. Nacam, shuraaxdu waxay leeyihiin Yuusuf markii qoladan u yimid ay yimaadeen wuu soo dhoweeyey, guryo ayuu dejiyey, oortoodii iyo raashin waxay alaabtoodiina ragu u yeelay u dhaqaaleeyo, waxay u baahnaayeen u sii beego. Marka ayagii guryuu dejiyey, ragga waa 11. Wuxuu guryaha u dejiyey laba labo laba labo, tobankii shan qolay noqonayaan, nin baa soo haray. Maadaama ayaga ay isku bah yihiin, uu leeyahay qolalkan kala dega, qolkiiba laba hag degto. Ayagii waa is doorteen, aniga hebel, aniga hebel, aniga hebel, aniga hebel, ninkaana keligii soo haray. Yuusufna qorshaha uu lahaaba wuxuu ahaa inuu ninkani fursad u helo.
Markii ay laba laba qori u galeen, yuu yidhi: "Yaa dhiman?" "Ninkaanaa dhiman," baa la yidhi. Waa iyaga ma dareemayaan ninkaan iyo ninkaan ay wax ka dhexeeyaan, dad hadda waxaas ku fikiraya ma ahan. "Yaa dhiman?" "Ninkaanaa dhiman." Bas wuxuu yidhi: "Kan maxaad ka qabtaan haddii oo aniga kan markii ila seexdo, kan haddii anigu ila jiro walaalkay noqdo, maxaad ka qabtaan?" "Maya, maya, waxba ka waa isdhaafin rabeene, maya, maya," ay dheheen. Fursaduu rabay bay ahayd, walaalkiisuu xaraystay. Markaasuu hoos uga sheegay, wuxuuna faray inuusan warkaa sheegin, inuunan ku dhaafin. Anigu walaalkaan ahay, ninkii Yuusuf ahaa oo ceelka lagu riday baan ahaye, warkaas ka warhay, yuuna ku dhaafin, warkaasuu ku yidhi. Nacam, waxaa kaloo sheegaan shuraaxda iyo ahlu siira, cunnada markii la cunayo waxaa la yidhi laba labo isugu daray, bas ay laba laba ay isu raacayeen. Kan markuu soo horo wuxuu dhahay: "War midkaan aniga hadduu ila cuno maxaad ka qabtaan?" "Maya," ay dhahayaan. Bas walaalkii sidan asna uula gooniyeenay, iyagana marka dareenka uga lumay, u mareen habaabiyey. Maxaa dambayn doona waa arki doonaa. Qaala tacaala: walamaa dakhaluu, safartii labaad markay soo galeenoo calaa Yuusuf ay u soo galeen, gurigiisii xukunka ay ugu yimaadeen, aawaa wuxuu dumay ilayhi xaggii wuxuu u dumay, u soo dhoweeyey, akhaahu walaalkii la bahda ahaa Benyaamiin, si aynan ayaga dareeminuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuuna ku yidhi, warkan qarsoodigu ku dhahayaa: innii aniga aana anigan kula hadlaayo akhuuka walaalka ayaan ahay Yuusuf ah. Falaa tabta'is, hala tiiraanyoon, hala murugoonin, bimaa sababta waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo oo anaga nagu sameeyo. Hala tiiraanyoon, waad ka baxiyo. Warkana marka wuxuu u sheegay inuu qariyo. Yuusuf weli qoladan iisuma sheegin, waa iska qarinhaya. Falamaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi ثuma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Falamaa markii Yuusuf jahazahum uu u diyaariyey alaabtoodii, u diyaariyey rarkoodii, waxoodii oo dhan u xirxiray, bijahaazihim safartoodii ama darbidoodii u darbay, jacala wuxuu yeelay assiqaayata suuskii waxaa lagu biigayay ayuu fii raxli akhiihi rarka walaalkii dhexgeliyey. Galaaskii waxaa lagu beegahayeyba oo ummaddan loo kala maamulahayay buu rarka walaalkii alaabtiisa dhexgelshay si qarsoodi ah, iyaga ma ogaan. Yuusuf shaqaalihiisii sidaas amar ku siiyey ina weelkan ay dhexgeliyaan nimankan alaabtooda, ninkan gaar ahaan iyaga kama warhayaan. Rarkoodii waa loo raray, way dhaqaaqeen. Mar alla markii ay dhaqaaqeen, uma kadib adana waxaa dhawaaqay mu'adinun dhawaaqe, mid baa dhawaaqay oo shaqaalihii Yuusuf ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: ayatuha alciiru, safartaaneey, innakum idinku la saariquuna, tuugo ayaa tihiin buu yidhi. Wixyoodii waa loo diyaariyey, oortoodii waa loo raray. Markii ay dhaqaaqayeen oon kan ka daba dhawaaqay, ayaga waa dhabarkay jeediyeen. Markaa uu ka daba dhawaaqay wuxuu yidhi: "Safartahay, safaryahay, tuug baa tihiin, tuugo ayaa tihiin." Waa yaabi doonaan. Qaaluu waxay dhaheen, walxaalu qad aqbaluu, iyagoo soo jeedsaday oo calayhim shaqaalihii Yuusuf ku soo jeedsada, waxay dhaheen: maadaa tafqiduuna, war maxaad la'san tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen shaqaalihiina: nafqidu, waxaan la'nahay ama waysannahay suwaaca almaliki, saacii boqorka. Marna waa saac, marna waa galaas. Markuu galaas yahay waa kan siqaaya lagu magacaabay. Markuu doonana waxbuu sii cabi, markuu doomana ummaddu wax uga beegaya looga miisi. Waxay dhaheen: saacii boqorka ayaan la'nahay.
Raggii hadlay nin u hadlaya wuxuu yidhi: waliman qof waxaa u sugan jaa'a bihi keeno, ruuxii keeno galaaska ama suuskaasi wuxuu leeyahay ximlu baciirin, rati rarkii oo raashin ah. Wa ana aniga ayaana bihi raashinka ratiga rarkii ah zaciimun ohoo u damiina, anaa u kafaalo qaadi. Safartan masaakiinta ah waxba ma oga, nimankanse waxbay qorsheeyeenoo waxbay og yihiin. Qaaluu waxay dhaheen reer Yacquub oo safarta ahaa: tallaah, Allaan ku dhaarannay, laqad waxaa dhab ah calimtum inaad og tihiin ama aada ogaateen maa ji'naa inaanan u imaan linufsida inaan fasahaadino fil ardi, dhulka dhexdiisa inaan xumaan iyo tuuganimo ku fasahaadino inaan u imaanin waad og tihiin, horaad noo barateene. Wamaa kunnaa mana ahaan jirin annagu xataa dhulkeenna markaan joognay saariqiina, tuuga ma ahaan jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwanina: famaa jazaa'uhu, haddaba abaalkiisa waa maxay tuugga, in kuntum haddii aad tihiin kaadibiina, beenaalayaal oo tuugadii ladinka dhex helo. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwan oo baraadla: jazaa'uhu waxaa la xaday abaalkiisu ama jaasintiisu man qof weeye wujida fii raxlihi laga helay, ruuxii alaabtiisa laga dhex helaa loo qaadanaya, fa huwa isagaa jazaa'uhu gududiisa ah. Kadaalika sidaas ayaan anaga najzii ku abaalmarinaa haddii aan nahay reer Yacquub diintayna, sidaa ayaan daalimiinta ku abaalmarinaa oo ah waxay xadaan ayagaa loo qaataaba, qofku wuxuu xado isagaa loo qaadani. Annaga diinteenna waa sidaas. Yuusuf waa og yahay qorshahan uu degayna danuu ka leeyahay, iyaga si allahood allah waxba ma og. Nacam, aan ku noqono. Falamaa jahazahum, Yuusuf markii u diyaariyey bijahaazihim alaabtoodii uu u raray u kaamilay, jacala wuxuu yeelay u geliyey assiqaayata galaaskii waxa lagu biimanay buu fii raxli akhiihi rarkii walaalkii dhexgeliyey, weelkii beegga oo cabirkaba ummadda wax looga iibinay buu rarkii walaalkii dhexgelshay. Dabcan shaqaalihiisu saa ku amray. Uma kadibna adana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid ayaa dhawaaqay oo ku dhawaaqay: ayatuha alciiru, safartiinaanay, innakum idinku la saariquuna, tuugo ayaa tihiin buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo isku kalsoon, waqad aqbaluu, xaala way jumladaas qadna oo qadir, walxaalu qad aqbaluu calayhim, iyagoo soo qaabilay oo ku soo jeedsaday ayaa waxay dhaheen: maadaa tafqiduuna, maxaad la'dihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen shaqaalihiina: nafqidu waxaan la'nahay suwaaca almaliki, saacii boqorka, suuskii boqorkii aan la'nahay. Waliman jaa'a bihi jacalay galeenba. Wa ximlu baciirin, rati rarkii oo raashin ayaa u sugan liman jaa'a bihi, ruuxii keeno, ruuxii galaaskaa keeno wuxuu leeyahay rati rarkii oo dheeraada. Ninkii hadlayana wuxuu yidhi: wa ana anigan idinla hadlayo ayaa zaciimun damiin u ah bihi ratigaa rarkiisa raashinka ah bixintiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa ilmo Yacquub, tallaah, Benyaamiin waa ku jira, maahayna nin ka haray oo Yuusuf xaggiisa jira ma aha. Ninkan iyo Yuusuf xogta ay kala heleen maba ka warhayaan kuwan kale, inuu walaalkood yihiin buu ogyahay Yuusuf nin ajnabi ah oo boqor Masariya inuu ogyihiin. Intan waxaa la ismarinaya isaga wuu la socdaa.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen ilmo Yuusuf, ilmo Yacquub: "Tallaah, Allaan ku dhaarannay, laqad waxaan dhab ah, calimtum inaad ogaateen ood horey u ogaateen, maa ji'naa inaan u imaanin arrada Masar, inaan u imaanin, linufsida in aan fasahaadinno, fil ardi arrada dhexdeeda, arradan Masar oo aan idinkugu nimid, ile ayaga Shaam bay ka imaadeen, arradan inaan fasahaadinno inaanan u imaanin dhab ayaad u ogaateen, horaad oo nooga aragteen. Wamaa kunnaa mana ahaan jirin annagu, saariqiina tuugana kuma ahaan jirin deegaankeenna iyo meesha aan joognay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shaqaalihii, ilay waxbay ogyihiine, famaa jazaa'uhu. Qorshaha wuxuu u socdaa Benyaamiin sidii lagu reebi lahaa, raggan looga reebi lahaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen shaqaalihii, haddaba famaa jazaa'uhu, maxaa abaalkii ah tuug, maxaa abaalkii ah, in kuntum haddaad noqotaan, kaadibiina beenaalayaal oo tuugadii laydinka dhex helo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo isku kalsoon haddana, jazaa'uhu waxa la xaday abaalkii ama tuugga waxaday abaalkii, man qof weeye, wujida lagu helay, fii raxlihi ruuxii tuugada rarkiisii lagu dhex helay ayaa tuugadaas abaalkeeda oo loo qaadani. Waxay ku xoojiyeen fa huwa isaga un ayaa jazaa'uhu gududiisa noqonaya, isagaa gudid u noqonaya, naftiisa lagu gudaya wuxuu xaday. Kadaalika sidaa ayaa najzii ku abaalmarinaa aldaalimiina. Yuusuf halka uu gaadaya wuu ka helay nimankan oo ah fa huwa jazaa'uhu, tuug wuxuu xaday in loo qaato, ilaa weelkii xageebuu ku jiraa? Suuskii wuxuu ku jiraa weelka Banyaamiin. Haddii lagu dhex helo tuugayuu noqonaya, isagaa noqoni. Diintoodana maxay qabtaa? Qof wixii waxado asaa loo qaadanaya. Idan Yuusuf haddii uu Banyaamiin alaabtiisii ka dhex helo waa inuu qaato. Muxuuna ku qaadani? Sharcigoodii afkooduu kala baxay, kiisa ma ahan. Intaasuu ka rabay. Haddaba see loo kala baxaya? Soo in weelkii la baara ma aha. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih ثم استخرجها من وعاء أخيه. قال تعالى: كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. نعم. Fabada'a wuxuu ku bilaabay Yuusuf, dabcan shaqaalaha way isaga amaru bixini, biawciyatihim weelashoodii uu ku bilaabay, bitaftiish weelashoodii uu fatashaad ku bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi ka hor alaabta walaalkii, tiisa u dambaysin doonaa. Ile haddii tiisa laga bilaabo dad wax meel ku ogaayo toos meesha u cabaaraad noqonaysaan. Si aan loo tuhmin kuwii kale alaabtoodu ka bilaabay, ayaguu ku bilaabay alaabtoodii. Uma kadibna aakhirkii istakhrajahaa wuxuu kala soo baxay min wicaa'i akhiihi weelkii walaalkii, jawaanadii walaalkiisuu kala soo baxay. Haahoo tuugadii ma caddaatay? Haa. Maxaad noo sheegteen teen diintiina ninkii waxado in wixiis xaday loo qaato soo maa? Haa. Ayaa naga reebaya marka? Rabbina wuxuu yidhi: kadaalika sidaas aan kidnaa ugu xeeladaynay liyuusufa, Yuusuf annagaa sidaas uga xeeladaynay. Maa kaana ma ahayn oo jid uma ahayn liya'khuda inuu ku qaato akhaahu walaalkii fii diini ilmaliki, boqorka isaga wakiilka u yahay diintiisa oo Masar looga dhaqmaaye, jid uma ahayn inuu walaalkii qaato oo tuugo as tuugnimo ku qaato, ilaa an yashaa Allahu inuu Rabbi doono oo jidka aabbihii, jidka ilma Yuusuf uu ku qaato. Rabbi wuxuu yidhi: narfacu waan kor yeelnaa, darajaatin darajooyin ayaan kor yeelnaa, man ciddaan nashaau doono. Waxa la kor yeelay waa maxay? Darajada.
Idaafana waa la akhriyey oo darajaati man nashaau, qofkii aan doono. Tii hore waxay ahayd qofkii aan doono dhowr darajo ayaan sare u qaadnaa. Tanna waxaa weeye qofkaan doono darajadiisaan kor u qaadnaa markii laysu idaafeeyo oo la akhriyo darajaati man nashaa. Nacam. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo aqoon leh waxaa ka sarreeya caliimun, aqoon badane. Mid kastoo aqoon leh mid kalaa ka sarreeya ilaa ay khalqi ka baxdo ay Allah gaarto. Makhluuq kastoo aqoon lena Allah ayaa ka aqoon badan oo ka sarreeya wey, ilay makhluuq ayagaa kala aqoon badan. Aqoontoodase markii tan Alla la barbar dhigo, waa tan Rabbi una yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil. Aqoonta bani aadamka oo dhan markii laisku daro, tan uunka oo dhan markii laisku daro, wax yar way, aad u yar. Nacam. Fabada'a aan joognay. Bada'a wuxuu ku bilaabay Yuusuf bitaftiishi, fatashaad wuxuu ku bilaabay biawciyatihim, weelashoodii, jawaanadoodii, in afkii la furo oo wax laga dhex baaro, qabla ka hor wicaa'i akhiihi, weelka walaalkii ka hor. Uma kadibna istakhrajahaa, wuxuu kala soo baxay galaaskii ama suuskii, min wicaa'i akhiihi, weelka walaalkii buu kala soo baxay, baaritaana loogala soo baxay. Ilmo Yacquub ma garanayaan waxaan xeelad la sameeyo meesha la geliyay inay tahay. Iyaga maxaa u run ah? Walaalkood inuu xaday galaaska oo meesha gashaday. Galaaska fidaa laga sameeyey iyo dahabaa laga sameeyey iyo intaba waa la sheegaa, Allahu aclam. Iyaga marka waxay u haystaan walaalkood un in bahalkan xadoo meesha gashtay. Yuusufna waa og yahay, bal shuraaxda qaar waxay leeyihiin Banyaamiin waa ka warhaya, horaa looga sheegay in xoolad xeelad lagu reebay rabo ay tahay. Ayaga kale waa jaha wareereen, waa isku waasheen. Nacam. Rabbi marka wuxuu yidhi: kadaalika, sidaa oo aan Yuusuf uga xeeladaynay inuu walaalkii la haro, ayaan kidnaa uga xeeladaynay liyuusufa, Yuusuf aan uga xeeladaynan, xeelad u barnayn, way u tusinay. Maa kaana ma ahayn oo uma bannaaneen liya'khuda inuu ku qaato akhaahu walaalkii fii diini ilmeliki, diinta boqorka oo Masar looga dhaqmo jid uu uga qaato ma lahayn, ilaa an yashaa Allaahu, inuu Rabbi doono oo waddo kale Ilaahay u fududeeye mooye. Waddadiina Allah u fududeeye, afkoodaba ka helay. Narfacu in Rabbi waan kor yeelnaa, darajaatin, darajooyin ayaan kor yeelnaa, man ciddaan nashaa u doono. Darajooyin aan kor u qaadnaa way ciddaan doono, dhowr daraja. Haddii aad isu idaafaysana, qofkii aan doono darajadiisaan sare u qaadnaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, waxaa ka sarreeya way mid kasta oo aqoon leh, caliimun, aqoon badana Allah ka sarreeya. Tuugadii waa caddaatay, maxaa lagula hadlaya? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Qaaluu waxay yidhaahdeen si ay naftooda isu beri yeelaan, ilay tuugadii way ku caddaatay, in haddii yasriq uu xaday, faqad waxaa dhaba saraqa inuu xaday akhun walaal uu lahu leeyahay min qablu hore, walaalkii aa hore wax u xaday. Yay ku jeedaan? Yuusuf laftiisa. War la kala war la'yahay. Nacam. Fa asarahaa Yuusuf wuu siraystay, fii nafsihi naftiisu ku siraystay, hadalka kor uma qaadin, walam yubdihaa lahum iyagana uma muujinin. Qaala wuxuu hoos ka yidhi: antum idinka ayaa sharun kaga xun makaanan darajada. Kanaad xamanaysaan ood walaalkii dhehaysaan adinkaa darajada kaga xun oo walaalkiin xasiday oo cadow u loogay oo haddana ka been sheegahayo. Wallaahu Allana aclamu waa kii ogaal badan bimaa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan Inuu Yuusuf hor wax u xaday. Nacam, maadaama ayaga ay isku bah yihiin, tuugadiina ninka kale ku soo baxday, marka si ay isiga iskaga fogeeyaan waxay qarinhayaan ninka tuugu farac ku leeyahay, waayo walaalkiisaaba hore tuug u ahaa oo wax xaday. Waxaana Yuusuf waa xaday leeyahay ku tuhmayaan waa maxay? Shuraaxd hadalla fara badan ay sheegaan, laba sidood ay wax u sheegaan. Waxay leeyihiin Yuusuf markuu yaraa, markay marti timaado oo gurigana xooga caani ay wax yaaleen, intuu ka xado martida siin jiray, u geen jiray. Riwaayadkana waxay leedahay waxaa jiri jiray oday awowgii ahaa oo hooyadii dhalay oo sanam lahaa. Odaygu mar walba intuu iska ishiisa iska feeriyo sanamka ka xadi jiray oo ka tuuri jiray. Calaa kullin, tuhmo aan meel lahayn way, tuhmo ah dhusuqa iskaga dheeray keliyay ahayd. Yuusuf marka lama ficil qaadan, isagoo wax jira og, hadalka qarsoodi wuxuu ku yidhi: adinkaaba ka xun oo walaalkiin ceel ku riday. Dabcan war qarsoon wey oo haddana kasii been sheegaya, aabbihiina been u sheegay. Nacam, calaa kullin qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu xaday Benyaamiin oo xaday suuskii boqorka, faqad waxaaba dhab ah saraqa inuu xaday akhun lahu, walaalkiisa ahaa, walaalkiisa ahaa, macnaa walaal uu lahaa bay dhaheen, min qablu horay inuu xaday. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf wuxuu ku qarsaday fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qarsaday oo walam yubdihaa lahum, ayaga uunan u soo muujinin hadalka soo socdo. Nacam, Sheekh Cumar allah yarxamhu tafsiir sidaa ka duwan ayuu ku fasiray. Wuxuu ku fasiray Yuusuf inuu wixiisa siraystay oo iska aamusay, mar dambena oo hadalkan kor u yidhi, qaala antum sharun makaanan, adinkaa ka xun oo walaalkii xamanhaya buu ku yidhi. Marka laakiin intaan arkay tafaasiirta sidaa waa ka duwan yihiin. Bal Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay admaruu qabla adikri, hadalka way siraysteen, wuu siraystay buu yidhi intuusan hadalka sheeginba. Wuxuu niyeystay inuu hadalka qarsado intuun hadalkaba hoosba u dhihin. Sidaas marka anigu on ka jeclaystay waxay ahayd waa sidaa oo fa asarahaa, Yuusuf wuu qarsaday, haa damiirkeedan kelimada soo socto uu noqoni, fii nafsihi buu ku qarsaday, walam yubdihaa lahum, iyagana uma muujinin. Qaala isagoo yidhi: antum idinku ayaa sharun kaga xun makaanan, booska iyo darajada kaga xun. Sidaasoo isaga hoos laabtiisa isku yidhi. Wallaahuna aclamu, wuxuu og yahay bimaa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo ah waxaad Yuusuf ka sheegi haysaan. Qaaluu yaa ayuha alcasiiz, qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanahu ina naraaka min almuxsiniin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayuha alcasiizu, casiiz waa jagadii ninkii hore iibsaday isaga soo casiiz mahe, ninkii hore soo iibsaday oo reerkiisa keenay oo markii dambena dhibka ka dhacay, magacii maanta isagaa watanaanaystii. Mufasiriinta marka waxay leeyihiin casiiskii ayaa geeriyooday, jagadii ay Yuusuf loo magacaabay, ilaa casiisku wuxuu ahaa ninka boqorka ku xigoo la taliyo. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, boqorkaaba casilay oo shaqadii ka casilay oo Yuusuf ku bedelay. Waxayse isku raacsan yihiin casiis inuu dhintay. Qaar waxay dhahayaan casilaadda ka horuba dhintay, qaarna waxay leeyihiin ma aha, bacda casilaadda kadib oo dhintay. Si kastoy haataba ha ahaatee, casiis maanta waxaa ah Yuusuf. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, mudanow, innaa lahu, wuxuu leeyahay wiilkani, aban aabbuu leeyahay, shaykhan duq ah.
Kabiiran, weyn oo waayeel ah. Fakhud, qaado ama qabso, tuugadaadii u qaado, axadanaa, anaga midkeenna, makaanahu, isaga beddelkiisa, oo isaga sii daa. Innaa anaga naraaka, waxaan kugu aragnaa, min almuxsiniina, samafalayaasha inaad ka mid tahay. Waxaa ciriiri noqday Nabillaahi Yacquub see looga tegaya? Nabillaahi Yacquub oo mar horeba hadalka ka bilaabay, hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl, see looga tegayaa iyagoo nabad qabo, tobankoodii fiyow aan waxba ku dhacin, inay odaygii u tagaan oo yidhaahdaan wiilkaagii tuugaa noogala reebtay, annagana dhammaanteen waana wada nimid? Ma ka yeelaya? Ma ka rumaysani? Sidii odayga looga tegi lahaa ayaa wejigabax lagala kulmay. Marka way tashadeen, waxaa lala hadlay casiiskii, Yuusufaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, casiisow, mudanow, wiilkani wuxuu leeyahay aabba waayeelah oo aada u jecel. Waxaad yeeshaa, intaad isaga nagala hari lahayd, annaga sagaalkeen tobankeennan kale mid kala har, asna noo daa. Ilaysi odayga wejigiisa lagu taga lama laha, ma la hayo. Ku noqonay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiizu, mudanow, inna lahu, dhabtii wuxuu u leeyahay wiilkani, aban, aabbuu leeyahay, shaykhan ahoo duq ah, kabiiran ahoo gabow ahoo waayeel ah, ee fakhud, qaado, axadanaa, qofkeenna, innageennan tobankeen midkood, makaanahu, beddelkiisa qaado, isaga booskiisa mid annaga naga mid a qaado. Inaa anaga waxaan naraaka kugu aragnaa min almuxsiniina, samafalayaasha inaad ka mid tahay, noo samafalo, ninka noo bedel, beddelkiisa nin kale qaado. Qaala macaada Allahi an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu inaa idan ladaalimuun. Qaala, wuxuu ku yidhi, macaada Allah, Allah ayaan ka magangalay, ama jamac ka dhig, aan ka magangallay, an na'khuda, in aan qaadanno, ilaa waxaanan ahayn, man midka aan wajadnaa ku helnay, mataacanaa, alaabteenna, cindahu, agtiisa. U fiirsto qaarku u sarbeebay, kii alaabteenna xadi ma dhihin, wiirkiina alaabteenna ku helnay. Innaa annagu idan, markaas haddeen sida aad sheegaysaan yeelno oo qof aanba dembi lahayn aan u qaadanno qof dembi leh, la min adaalimiina ka midna, annagaaba daalimiina. Markaa qof aan dembi lahayn haddii aan qaadanno, dembi qof kale aan u qaadanno, annagaaba daalimiin noqonayno. Le Yuusuf waxbaa ka go'an inuu Banyaamiin kala haro oo walaalkii muddo la joogo, boqortooyadaani wax kala gelo buu doonayaa. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi, macaada Allah, macnaa acuudu billaahi oo kale, macaada Allaahi, Allah ayaan ka magan galnay, an na'khuda, in aan qaadanno oo aan tuugadeenni u qaadanno, ilaa waxaanan ka ahayn man cidda ama wajadnaa ka helnay, mataacanaa, alaabteennii, suuskeennii, cindahu, agtiisa. Innaa anagu idan, markaas oon qof kale qaadannaay, la daalimuuna ayaanba nahay. War ma dulmi baan la dagaalamaynaye, ma dulmigii baan annaga ku dhaqmaynaa? Falama istay'asuu minhu khalasuu najiya. Qaala kabiiruhum alam taclamuu ana abaakum qad akhada calaykum mawhiqan min Allahi wamin qablu ma faradtum fi Yuusuf falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma Allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Irjicuu ilaa abiikum faquluu ya abaana ina ibnaka saraqa wma shahidna ila bima calimna wma kuna lilghaybi xaafidiin. Was'al alqaryata alatii kuna fiiha walciira alatii aqbalna fiiha waina lasaadiquun. Falamaa markii istay'asuu ay ka quusteen minhu casiiskii xaggiisa, khalasuu way soocmeen, Najiyan xaalay yihiin kuwa faqaayo, goonay u baxeen, shawray gooni ula baxeen. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, midkooga uga weynaa, midka da ahaanta uga weynaa ama garaadka uga roonaa, wuxuu ku yidhi: alam taclamuu, war soo garan maysaan, anna abaakum, in aabbihiin, qad akhada uu ka qaaday, calaykum idinka idinka qaaday, mawhiqan dhaar oo min Allaahi xag Alla ah, wa min qablu walxaal way min qablu horayna maa sidaad faradtum uga gabood fasheen fii Yuusufa. Ilay waa is ogyihiin, wax lakalama qarsanayo. Yuusuf sidaad uga gabood fasheen ood uga gardarsateenna waad u ogtihiin horay. Haddaba falan abraxa, weligay ka tegi maayo, ka dhaqaaqi maayo, al arda dhulka, dhulkan Masaron hadda joogo aniga ka tegi maayo oo reerihii u noqon maayo, xataa inta ya'dana lii, aabbahay oo iga idmo, iga fasaxo, aw amasena yaxkuma Allaahu, Allah oo lii aniga ii xukumo, ilaa aabbahay soo noqosho ii oggolaado, ama ma ahee faraj kale Ilaahay ii furo, wax ii xukumo, walaalkay lii sii daayo, ilaa intaa la gaar aniga noqon maayo. Wa huwa Rabbiga isaga ayaa ah khayru lxaakimiin, inta wax xukuntahay midka uga wanaagsan. Ee irjicuu u laabta ilaa abiikum xagga aabbihiin, faquuluu waxaad ku tiraahdaan, waraar war kharaar looma dhehi waaye, yaa abaanaa aabbaheenno, inna bnaka wiilkaagii saraqa wuu xaday, wamaa shahidnaa mana u goob joogin, ilaa waxaanan ka ahayn bimaa calimnaa wixii aan ogaanay oona aragnay, ama wamaa shahidnaa kama marakicin annagu ilaa waxaanan ka ahayn bimaa calimnaa waxaan ogaanay oo ah weelkii oo alaabtiisa laga soo dhexbaxshay. Wamaa kunnaa anaguna ma aanan ahayn lilghaybi waxaan bahsoon xaafidiina kuwa ilaaliyo yaqaano. Cilmulghayb ma naqaano oo kama gaashaamanin. Ee was'al haddaba weydii alqaryata degmada allatii midaan kunnaa ku sugnayn fiiha dhexdeeda, magaaladii Masar weydii, waalciira safarta weydii, allatii safartiin aqbalnaa ku soo noqonnay fiihaa dhexdeeda oon isla nimidna weydii, way wada ogyihiin, way kuu sheegayaane. Wa innaa anaguse la saadiquuna kuwa run sheegay ayaan nahay, wiilkaaga inaanan shirqoonin oo isaga waxday. Nacam, war culusaa dhacay markii ay Yuusuf ka codsadeen in uu ninka u bedelo oo yidhaahdeen fakhud axadanaa makaanahu ay badalahu, Yuusuf uu ku diiday. Talay marka gooni u istaageen, dadka geesay uga baxeen oo tala la gelay. Istay-asuu waa markay ka rajabeeleen way ka quusteen ayay markaa khalasuu way soocmeen, way dadkay ka soocmeen oo gooni istaageen. Maxay u soo isu sooceen? Najiyan xaal ay yihiin naajiina kuwa faqaayo tala shawraayo. Shaladii marka sidaana laysku yidhi, ninka ragga uga da'daweynaa Rawbiila la dhihi jiri, ma ahe Yahuuda la dhihi jiri, ma ahe Shamcuuna la dhihi jiri, Rawbiilana carabka uu ku badan yahay kii ahaadaba baa taladan soo jeedsay. Wuxuu ku yidhi: niman yahow, sow ma garanaysaan aabbihiin inuu ballan idinka qaaday magaca lagu dhaarateen? Waxaa kalood garanaysaan xadgudubkeen hore u samaynay oo Yuusuf u samaynay. Ee hadda anugu dhulkan ka tegi maayo, aabba wejiga siin maayo ilaa uu aabbahay inaan tagoon soo galbado ii fasaxo, ama Ilaahay wax kale ii xukumoon walaalkay heloon la galbado, dhulkan ka tegi maayo. Ee idinkaa aabbihiin u noqda, taga reerihii taga. Aabbana runta u sheego, waxaad ku tiraahdaa: aabba, wiilkaagii tuuguu noqday, wax buu xaday, Xatooyadii baa loo qaatay. Annagana waxaan marakacnay un waxaanba aragnay, ogaanay. Waan ogaanay bay dheheen, waa aragnay may dhihin, waan ogaanay. Waay markuu waxaday ma arkaynin. Waxay dhaheen wixii aan ogaanay ayaan ka marakacnay. Annagana marka horeon kaa qaadaynay oon ku dhahaynay wa innaa lahu laxaafiduuna, cilmulghayb ma ogeyn, wax imaanaya ma ka warhaynin. Haddaan ogaan lahayn waan ka gaashaaman lahayn. Ee haddaba haddaadanna rumaysanayn, waxaad waraysataa deegaankii warkaa ka dhacay, degmadii Masar oo waxaa ka dhaceen warayso, dad u dir. Safarihiin isla soo jid qaadnay oo isla nimid warayso, way kuu sheegayaan. Annaga runaan kuu sheegaynaa, la saadiquuna, runlayaal ayaa nahay. Ma ka rumaysan doonaa? Aan aragnay aan ku noqono. Falamaa markii istay'asuu ee ya-isuu ay quusteen, minhu min alcasiizi, boqorkii ay ka quusteen inuu wiilkii u bedelo, khalasuu way soocmeen, way baxeen, dadkii bay gees uga baxeen, najiyan iyagoo faqaayo, showraayo. Qaala wuxuu ku yidhi shawrkii kabiiruhum, midka uga weynaa, wuxuu ku yidhi: alam taclamuu, soo ma garanaysaan, anna abaakum, in aabbihiin, qad akhada calaykum, inuu idinka qaaday, mawhiqan, ballan, waa dhaar oo min Allaahi, xagga Allah, wa min qablu, horayna, maa sidaad faradtum uga xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf aad uga gabood fasheen ood uga xadgudubteen. Labada arrimood waad ogtihiin, soo ma aha? Haa. Ee falan abraxa, weligay ka tegi maayo, al arda, aradan ka tegi maayo, xataa inta ya'dana lii, intuu iiga idmo, abii, aabbahay, inaan ka tagoon soo galbado, alrujuuca ilaa ii idmo, anigoo kama tegayo. Aw amasena yaxkuma Allaahu, alla u xukumo oo lii, aniga ii xukumo walaalkay oo lii sii daayo. Wa huwa khayru lxaakimiin, waay Allah inta wax xukuntaaye kan uga wanaagsan waaye inuu walaalkay sii noqotaaba lii sii daayo, saa ila ii xukumo. Ee irjicuu, u noqda, ilaa abiikum, xagga aabihiin u noqda, faquuluu, ku dhahaya: yaa abaanaa, aabbaheennow, ina bnaka, wiilkaagii Benyaamiin ahaa, saraqa, wuu xaday, suuskii boqorka ayuu xaday. Wamaa shahidnaa annaga, shahida meeshan xuduurna way noqon karaysaa, markhaatina way noqon kartaa. Haddii aad xuduur ka dhigtid waxay noqonaysaa wamaa shahidnaa, uma goob joogin annaga markuu xaday, uma aan goob joogin, ilaa keliya bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooye. Haddii aad markhaati ka dhigtayna waxay noqon ile waa xaday bay dhaheen. Waxay dhaheen wamaa shahidnaa, annaga ma ka mara kacin, ilaa waxaanan ahayn bimaa calimnaa, waxaan ogaanay. Ee tuhmo oo ninka anigu uguma mara kacin waa inuu xaday. Wamaa kunnaa, mana ahayn annagu, lilghaybi, cilmu ghaybka inuu waxadi doono, xaafidiina, kuwa xifdisan oo yaqaano ma ahayn cilmulghaybka. Ee was'al, tuhmay iska qabaan weli. Was'al, warayso, alqaryata, degmada, allatii midaan kunnaa ku sugnayn, fiiha, dhexdeeda oo wax lagu xaday oo dhacdada ka dhacday, warayso, dad u dire. Was'al, haddana warayso oo weydii, alciira, safarta, allatii safartan aqbalnaa, la soo gadoonnay, fiihaa, dhexdeeda aan ku soo gadoonnay, isla soconnayna warayso, way ogyihiine. Wa innaa anagu la saadiquuna ayaa nahay, runlayaal ayaa nahay, oo waxa aan kuu sheegayno run ayaan ku sheegaynaa, ayay yidhaahdeen. Safartan run bay sheegeen, laakiin beentoodii hore ayaa runtoodii maanta baabi'isay. Beentii hore u sheegeen runtoodii maanta been ka dhigtay oonan loo rumaysanayn. Ma dhammaaday waktigii? Inay wax ka dambeeyana ficnaanayso. Marka sheeko badanaa dambaysa. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran. Ma waqtigaas ma ka gaarayno, intaa hanoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.